Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. راتب عمر. هذا كان راتب عمر، عمر musharkiisii waa oo darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada khulafada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Itmaamul Wafaa fi Siirati Alkhulafaa. Darsigan waa darsigeynii 40aad duruusta kitaabkeena ka mid. Cutubkan waxaa looga hadlayaa Sayidina Cumar, waxaa mushar ahaan uu u qaadan jiray ayaa halkan looga hadlaya. Raatib waxaa loogu cabiray qofka markii caamil uu yahay, uu shaqaynayo oo mushar uu qaadanayo bil walba ama sanad walba, wax soo naqnaqanayo waa sidaa daraaddeeda raatib loogu cabiray. Marka inaad raatibka bishii adi aad qaadanaysid, bil walba soo naqnaqanaya sooma musharkaaga, marka waa raatib, saasaa looga cabira. Uma qaal Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: innii aniga kuntu waxaan ahaa berigii hore u ah khilaafada ka hor imra'an qof ayaan ahaa, imra'a imra'aasoo taajiran ganacsata ah, yugnillahu ilaahayna wuu deeqaayay ciyaaliyo ciyaalkii bitijaaratii ganacsigii uu Ilaahay ka deeqayay subxaanahu wa tacaala. Inta maamul aanan qaban ka hor waa iska xamaalin jiriyo, waan ganacsan jiray buu yidhi. Ganacsigaasaa Ilaahay ciyaalkii uu ka deeqi jirayo aan ka biili jiray. Faqad shagaltumuuni, waad i mashquuliseen, biamrikum amarkiinaad igu mashquuliseen, haadaa kan ah amarka waa amru khilaafa. Famaa tarawna, maxaad ra'yeynaysaan marka, annahu shani yaxilu lii aniga inuu ii xalaal noqonayo min haada almaali maalka kan oo baytul maalka yaala, bangiga yaala, maxaad iiga ra'yeynaysaan in aniga markaasi aan qaato? Ayagoo la tashanaya saxaabada akaabirtooda la tashanaya, ee asaga keligiisa intay ku filnaatay inuu xisaabinayo uu faqsanayo maaha, sida hadda madaxda hadda joogtaba ay sumeeyaan oo kale. Qofka intii markaas uu isleeyahay waa kugu filan tahay, waaba kaa badan tahay, rig waa degsanayaa maanta. Laakiin dadka saalixiinta sidaas ma aheenin, way shuuran jireen. Haa, waxa lalisla ogyahay uu qaadanaya imaamka xilligii hore. Faqaala Caliyun, Caliya wuxuu yidhi: laka adiga waxaa kuu sugnaaday buu yidhi, maa ayaa kuu sugnaaday aslaxa maaga ka adiga kuu suubaday, maa aslaxaka wa ciyaaluka, ciyaalkaagana u suubaday, bilmacruufi kugu sugnaa wanaag. Adiga xoolahan baytulmaalka ka qaado, wixii adiga ciyaalkaaga idinku filan waana wanaagna ku qaada macna. Saas wey. Laka maa aslaxaka Wa ciyaaluka, saas weya. Laysa laka adigu dilluhu, maagaasi yarkiisa kuma sugnaanin. Faaqada Cumar quutahu, Cumar quudkiisii yuu qaad. Washtadad, waxaa darnaatay, bacda daalika xaajatuhu, Cumar xaajadiisii yaa darnaatayo, wixii wax waa u tari waayeen, gurigiisiin waa anfici waa. Fajtamaca nafarun ayaa kulmeen, nafarkoo min kibaari saxaabati, saxaabada kuwooda waaweyn xaggii ka ahaadeen. Fahum nafarka Cuthmaanu waaye, wa Caliyu waaye, wa Dalxatu waaye, wa Zubayru waaye. Qaaluu, nafarka waxay yidhaahdeen: low goor qulnaa anaga licumara aan u dhihi laheenay fii siyaadatin, ziyaado gooraan u dhihi laheynay, ziyaadadoo nasiidu anaga hu Cumar iyaha ziyaadada aan u siyaadin laheenay fii risqiha, Cumar musharkiisa dhexdii aan ugu siyaadin laheenay, lakaana khayran, qolkaas khayr buu ahaan lahaa, saasay yidhaaheen. Oo waxaan adiga aad qaadanaysid kuguma filna, xoogaho badso macnaa, saas weya. Faqaala Cuthmaanu wuxuu yidhi: halumma, kaalay buu yidhi marka. Falnaclam, aan ogaano marka hore, maa aan ogaano cindahu Cumar agtiisa ahaa min waraa'i waraah, gadaal gadaal aan ka ogaano macna. Min waraa'i waraa-u xogtiisa dambe guriga Cumar aan ogaano horta berigii koowaad intaan anaga hadlin ka hor. Saasuu yiri. Fa atow, nafarkii ummalmu'miniinay u yimaadeen, macnaha xaaladda hoose Cumar gurigiisaan ogaanayna macnaha. Fa atow, nafarka ummalmu'miniina Xafsata binta Cumara ayay u yimaadeen. Faclamuu, nafarka haa Xafsa alxaala ay ogeysiiyeen waxa ayaga doonayaano, waxaan u kulannay, aan u soconaa madaxweynaha musharkiisa inuu xoogaha badsado, inaan kala hadalna arrintaa macnaha. Wa awsaw, nafarkii haa Xafsa ay la dardaarmeen allaa tukhbira Xafsa bihim, nafarka Cumara inaysan u sheegin. Waxaan adiga kugu dhehayna macnaha Cumar ha u sheegin nafar noocaasa iyo arrintani hana dhihin macna. Ninkaas nin ad adag waaye, saasay ka wadan. Saasuu yidhi waa. Waxa la yidhaahdo burnusan wadnaa, waanana qarinaysaa oo mana sheegaysid macna. Falaqiyad Xafsata Cumara ayaa fii daalika madkuurkaas ay kala kulantahay. Waa u sheegtay, laakiin ayaga magacayaashooda iyada ma aysan sheegin. Jamaaca noocaasa ay imaadeen ayagoo dhahaya waxaan u soconaa Xafsey, Cumar musharkiisa inuu ku filneen aan dareennay, musharkiisa u qaadanayay inuusan ku filneenin aan ogaanay, inuu xoogaha badsado arrintaas inaan kala hadalnan u soconay. Haa, war noocaasay igu yidhaahdeen ay tir. Markaas ayaaway arrinkaas ii sheeg buu yiri. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: man haaulaa, kuwaas yaawa? La asuu'anna, ani waan xumaynaa oo waan xumaynayaa hum nafarka ayaga. Ya, saasuu ku yidhi. Waa maqar markii dhahayeen waxbay dareensanayeen moogtahay. Qaalad Xafsa waxay tiri: laa sabiila, wado, ilaa cilmihim, nafarkaasi ogaashahooda ma ahaanin, ma ogaan kartid adig. Aniga inan qaray igu qabteen bala noocaas. Qaala Cumar wuxuu yidhi: anti adiga beynii iyo wa baynahum, nafarkaas beenkooda yaa dhahaa, ani iyo adiga ayagaa noo dhexeeya. Maa maxaybaa afdalu maa shaykan ugu fadliga badan uu ahaa iqtanaa Rasuulullaahi uu keedaystay sala allahu calayhi wasalam Fii beytiki, gurigaaga, min almalbasi, labis xaggiina xaal uu kaa ii sheeg buy. Yaa maa afdalu maa, shay kan ugu fadliga badan muxuu yahay? Iqtanaa Rasuulullaahi fii beytiki uu ku keedeystay min almalbas xaal uu ka ahaa. Qaalad Xafsa waxay tiri: thawbayn, laba maro waayay tiri, thawbeenkoo mumashaqayni oo la karkaray. Kaana rasuulka wuxuu ahaa yalbasu rasuulka humaa thawbeenka lilwafdi mid u labisanaa, mida kaleentana iyo wala jumaaci, jumcada haddii marti u imaato oo wafdi waa ugu labisan jiray, haddii salaada jumcada uu aadayana mida kale ku labisan jiray bay tiri. Labadaas weeyaan. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fa ayu dacaami, dhacaam waa kee dhacaamkoo naalahu rasuulka cindaki uu ku gaaray muxuu yahay? Ya fa ayu dacaamin, dhacaam waa kee dhacaamkoo naala rasuulka huwa dhacaamka cindaki uu ku gaaray arfacu mid sareen badanna xal uu yahay dhacaamkaas, cuntada ugu fiican hadda isleeda muddada nabiga wada nooleedeen xataa cuntada ayada. Qaalad Xafsa waxay tiri: jawfan, gabal waa jarafan miya, gabal waa jarabkoo min qubdi shaciirin, qamadiga muufadiisa xaggii ka ahaa. Fasababnaa, annaga waan shubnay, calayhi jarafka korkii ayaan anaga shubnay, walxaal huwa jarabkana xaarin uu yahay mid kulul, asfala cukatin, asfala cukatin, qumbada hoosteeda ayaan ooga shubnay, cukadaasoo lanaa annaga noo sugnaatay. Macnaa wax yar saliid qumbo aheedayo meel ku jirtay aan ku shubnay. Fajacaltuhaa cukadii waxaan yeelay dasimatin ayaan ka yeelay subag. Dasimadaasoo waxa weeyaan xalwatin oo xalwa ah, saasay ku jawaabtay. Aha. Fajacaltuhaa cukadii dasimatin aan ka yeelay subag, dasimadoo xalwatin oo mac. Faakala rasuulka minhaa, dasimada xaggeedii ayuu ka cunay. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: fa ayu mabsadin, gogol waa kee mabsadkoo yabsudu nabiga cindaki uu ku fidsaday, mabsadkoo kaana ahaaday mabsadka awda'a mid jilcanaasho badan, gogosha ugu jilcano rasuulka gurigaaga markuu ku sugnaa uu fidsaday muxuu ah amaad u fidisayba? Qaalad Xafsa waxay tiri: kisaa-un Marwa, kisahaasoo thaqiinun adag, kisahoo kaana kuna dhe an ahayn annaga narbacahu kuwii waxa weeyaan afar laawa yaa kunna ana waxaan aheene dhe narbacahu kuwii afar laawa ayaan ahayn ku kisay.
Fi sayfi, xilliga kuleelka. Fa idaa kaana shitaau, qabowga haddii la gaarane, basadnaa, anaga nisaho ayaan fidinayna. Watadaharnaa, anaga binisfi, niska kalentane waan daboolanaynay. Waa marawan iyada laisku sii laabaya, iyada lala sii daboolana haddana. Qaala Cumar wuxuu yidhi: yaa Xafsatu, Xafsay, fabligii, gaarsiihim, nafarkaasi gaarsii, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qadara, rasuulka inuu awooday, oo wadaca, nabiga, alfuduula, dheeraadkana uu iska dejiyey, ogeysay. Fawadaca rasuulka alfuduula, dheeraadyaasha, mawaadicaha, boosaskeediina uu dejiyey, waa fuduushi. Wataballaga rasuulka bitanjiyati, wax yar inuu ku kaftoomo. Wataballaga, rasuulka wuxuu ku kaftoomay dheh usheeg, bitanjiyati, wax yarna uu ku kaftoomay. Fawallaahi, ilaahan ku dhaartaye, la adcanna, waan dejinaa oo waan dejinaa, alfuduula, la adcanna, waan dejinaa oo waan dejinaa, alfuduula, dheeraadka, mawaadicahaa, fuduusha boosaskeediiyaan dejinaya. Wala ataballaganna, aniga waan kaaftoomayaa oo waan kaaftoomayaa oo waan kaaftoomaa, bitanjiyati, bitasjiyati, wax yar aan ku kaaftoomaya. Saasuu yidhi Sayidina Cumar. Wa inamaa, wax kale maaha, mathalii, aniga sifadayda, iyo wa mathala saaxibii, saaxiibkayga mathalkii, saaxiibaya waa rasuulka Abibakare, ka halaasatin, saddex oo kale ayaanu naha. Halaasadoo salakuu mareen halaasada dariiqan, wada mareen. Famadal awal, midkii hore ayaa marka tagay, lisabiilihi, awalka wadadiisii uu ku tagay, waa nabiga calayhi salaam. Walxaal ayuu tagay qad tasawada, awalka uu zaad qaatay. Fabalaga awalka almanzila, manzilkane uu gaaray. Uma atbacahu awalka alaakharu ayaa raacay kii kale. Fasalaka aakharka, waa Abubakare, sabiilahu, awalka wadadiisiiyuu maray. Fa aqdaa aakharkii ilayhi, fa afdaa aakharkii ilayhi, ila alawaliyu marka uu gaaray waa. Uma atbacahu aakharkii athaalisu, kii saddexaad ayaa raacay, saas ku jeeda. Fa in lazima, haddii uu laazimo thaalidka dariiqahuma, awalka oo nabiga ah, aakhirka oo Abubakar ah wadadooda haddii uu laazimo, waradiya thaalidka bizaadihima, awalka iyo aakhirka sahaydoodana uu ku raali noqdo, laxiqa thaalidka bihima, awalka aakhirka waa haleelaya. Wa in salaka thaalidka haddii dariiqan uu maro dariiqo gayra dariiqihima, labadaasi wadadooda wadan in hadduu maro, lam yalxaq thaalidka humaa, awalka aakhirka ma haleela. Saanuu ku jawaab. Ujeedka iyo raggaas warkan xasuus. Fata'amal, adiga fiiri fiiri, uu yidhi mu'alif. Qaala almu'alifu, wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: fata'amal, adiga fiir fiiri, kayfa, sidiina adiga fiiri, anna Cumara radia allahu canhu maca iqbaali dunya, adduunya qaabilowgeeda, minhi, iyada laga qabo, cala muslimiina ay soo qaabishay, wa tagayuri alaxwaali, xaaladaha isbedelkooda ayadoo lala qabo oo ay jiraan, micno oo ay jiraan, bimaa ay muslimiinane ay ku doorsoomeen axwaashi. Kaanad axwaashi waxay ahayd fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam lam yajid ya Cumar ma ahayn linafsihi, Cumar nafsiis mid uu helayo ma ahayn, Musawiran mujawidan, mid banaynayo, mid uhelaya ma ahe. An yaziida, inuu ziyaado. An yaziida, inuu ziyaado, camaa maladii uu ka ziyaado, kaana calayhi maaga rasuulullahi uu ku sugnaa sala allahu calayhi wasalam. Bal ittabaca Cumar, wuxuu raacay haddii rasuulka hanuunkiisa yuu raacay. Wasaara Cumar, waana socday basiirati rasuulka habdhaqankiisiiyuuna ku socday. Liyatalaqaahu Cumar, liyalqaa Cumar oo rasuulka inuu la kulmo ahaan ya wadis u raacay, aaminan xaal adigoo aamin ahna uu dabagalo u raac macna. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, yaquulu kii dhahaya waa qabayn jir, yaquulu kii dhahaya buu ahaa: ana aniga ka wasiyi maalilyatiimi, yatiimka xoolihiisii kii loo dardaarmay oo kalaan ahaa. In istagnaytu, adan aniga deeqtoomo, istacfaftu, aniga aan doorsado, istaqnaytu, aniga waan deeqtoomade, istacfaftu, aniga waan doorsanaya, aniga waan doorsanaya. Wa in iftaqartu, haddii aniga aan baadane, akaltu, waa cunayaa, bilmacruufi yanafuca, ishaaratan liajli ishaaratin, tilmaan daraaddeed oo saas uu leeyahay, ilaa qowlihi, Ilaahay qolkiisa uu tilmaamaya qolko fii xaqi alwasiyi, wasiga xaqiisa dhexdiisa ahaaday. Waa waman qofkii kaana manka ganiyan ahaad, falyastacfif, ha dhowrsado. Waman qofkii kaana manka faqiiran ahaadayne, falyakul manka bilmacruufi ha ku cuno, saasuu yahay. Wacalaykum salaam. Waxaja Cumar, wuu xajiyey, radia allaahu canhu, maratan, mar ayuu xajiyey. Falamaa rajaca Cumar, fadhiso. Falamaa rajaca Cumar, markuu soo laabtay, qaala Cumar wuxuu yidhi libnihi, wiilkiisa wuxuu u yidhi: undur, adiga fiiri, kam imisa sarafnaa anaga, sarafnaa anagaan isticmaalnay, adiga fiir, dahaaban iyo iyaaban waay, intaan xajka ku maqnayna wiilkiiyow, sii socod iyo soo naqad maxaan isticmaalnay fiir. Fanadara Ibnu Cumar, ibnigii waa fiiriyada, fa idaa huwa kamka 16, 16 waayo, diinaaran min diinaarin. Fa aqbara ibnigii hu Cumar waa u sheegay 16an isticmaalna oo diinaar buy, waa dahab. Qaala Cumar wuxuu yidhi: laqad asrafnaa, waan xadgudubnin buu yidhi, yaa bunaya, wiilkeygiiyow. Qaala almu'alifu, soo qadar mu'alifka wuxuu yidhi: laa jarama, waxaa huwaala an acazahu Cumar Allahu, inuu ciseeyey ayaa laga maarmaan, wamakana alle lahu Cumar fil arli, arlada inuu u makeniyey ayaa laga maarmaan buui. Cumar Ilaahay ayaa ciseeyo, Ilaaha dhulka u makaniyey, saasuu yidhi. Waa alcilmu waltacliimu, wabillahi tawfiiq.